Iyada iyo kuwa la midkaaba waa la dilayaa weliba.
Maya. Walaal, Anigu maanta qol baan galay.
Waa la yaabaysaa. Iyadaa waxeeda fogeysay.
Dhegeyso, dhegeyso, inan baa soo qaatay, qol buu kaga hadlayay. Wuxuu lahaa naag Ciise Muuse oo aabaheedii dilay, aabaheed baa inanta siiyey, maxay tahay, halkaasuu ka caytameeyey. Waan koray, waxaan ku idhi, wuxuu ihi cadaabta Ilaahay ha ku fogeeyo. Ninkana qaad baan u qaadayaa buu ihi, dilay. Marka waxaan idhi inaad idhahdo dad saa ugu farxisid baan ku idhi, anagu kuma farxayne, inantaana Ilaahay u naxariisto, magacana iska dhig baan ku idhi. Maanta dhan walqinaysaad leedahay ina Ciise Muuse meesha lagu dilay. Boqolaal bay naga qabaan Daaroodku, inaad caydid maaha. Ilaahay baa u qoray qofkan biniaadanka inuu Daarood guursado.
Waa runtaa, laakiin seedaba ma la odhan karaa waa foostona lagu soo riixay? Ma la odhan karaa yaa hubaynaya Ciise Muse tahay?
Wallaahi anuu ma garanayo, dadka oo dhan waxay dhahay ina Ciise Muuse talaagad ku jirta, waana la garanayaa inantan inaad ogtahay moodaya.
War haddaan la dilin, Haddaan la dilin xitaa way bahdilayaan, moogtay, kaftankay ku bahdilayaan, hadalkaa lagu bahdilaya, dhega hadalkaa lagu bahdilaya. Eeg, marka colaadi jirto inaad riyaa waa la kala guursadaa. Anigu guurka ma joojinayno, calafkana ma hayno, laakiin naftaadu boqo, maxaa ku dhex dhigay meel dagaal?
Maya, Marka colaadan oo kale timaado inay markiiba iska baxsatay ahayd, xitaa ciyaalkeeda uga tagto, nafteeda ay badbaadiso, waayo meeshan oo kale lama joogo.
Waayo.
Marka walaalo ay colaadi timaado lagu eegmaa waa lagu qabaayo.
Iminka kii dhalay kii dhalay isaga eeg, kii waxaa la yidhi eeg, kii qabay iyada muu dhalin dee, waxay u dhashan isaga haysta, iyadina uu qaarajiyey. Bal hadduu fiirso xisaabtaadu hadday qaldanto is tiraahdo halkan fadhi waa kii ku qabay, kii ku qabay dee ila walaalkaa ma aha, aabbahaana ma aha, waa kii ku qabay, baraa kala tegi kartaane. Wixii aad u dhashana waa ka kaa kaxaystay, waana ka ku dilay. Geesinimo iyo bilad baaba kugu doontayba, waa tan jaadka lagu qaadayaba. Markaa naga daayna waxa maroor dilaaca nooga sheekeynaya.
Ka dhabayd hadday inantaasi inan tahay Subeeriyada, gaar ahaan Ciise Muse. Laakiin waxay ahayd dee inay ka tabaabushaysato, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, ilaa imika ma hubo, ma caddayn karo, inay waxaa dhici karta inay tahay foosto ama inay fake taho, naagtaasiba ay tahay Dhulbahante.
Shiina kuwo kaloo Isaaqaa jooga, Shiina kuwo kaloo Isaaqaa jooga, iyada hadday sweer tahay kuwo kaloo Isaaqaa jooga weliba oo iminka aaminsan baan kuleeyahay, ku noolba oo joogaan kuleeyahay.
Duuliyow, Adu gabadha aqoon ma u leedahay, Duuliyow? Horta maanta waa
Waxaas wax jira fiiri. Social media waxaa jooga rag activistiyaal oo reer Somaliland, nin ka hadal badan miyaa jira? Sakariye Saajin, yarka Ciise Muuse Xaaji Basar, nin ka afdheer miyaa jira oo habartii dhuustaba sheega? War xataa haddii social mediaha Facebook iyo kuwaan Somaliland taageer ay sheegi lahaayeen, waxaan is odhan anaaba shakin lahaaba. Laakiin wax oo TikTok qol qof intuu soo qabsay iska hadlay, war Sakariye Saajin ma aamusi lahaa mise waxaa aamusi lahaa Xaaji Basar ay waxaa dhaceen?
Dareeraya Sakriye waa isagana.
Reer.
Warshiidow.
Wal inankaas su'aal weydiin karaa?
Waraashiide.
Ha, weydii.
Waxaan ognahay dhalinyaro la dilay oo imika inankanoo qura maaha, laba inanoo kaloo Somaliland doonayena la dilay. Waxaan kale aragnay dhow, I think afar baa lasoo taago, 3 sannadood lagu xukumay oo iyaguna yidhi Somaliland baan doonaa. Taa muxuu ka leeyahay markaas? Maadaamay dhalinyaradii magaalada joogtay lagu dilay, maxaa ba intay tidhi?
Haadee gabadh inaa wax jira unbaad ka hadashay. Social media taala waa la xukumay dadka, xaq bayna u leeyihin. Meeshan naf iyo dhiig iyo maalba waxa Somaliland la yiraahdo inayna ka shaqeyn. Dadkan wuu ka dagaalamay. Qof yaroo marka dadkii ku dhex nool inuu ama calan soo qaato ama Somaliland baa taageer ka dhex dhaho waa gaf iyo cay, waana la xukumaya, waana la dilaya haddii kale. Marka Ilaahay baa badbaadiyay xukunkaas roor. Rag baaba gawaaridii ninkaas soo istaarto raadinayin inamada hataa sheegaysa hablaha maahan inay dilaan bay rabeen. See u dhigi kartaa lagu dilo?
Okay, Duuliyo, su-aal ma ku weydiiyaa in adeer, adoo iga raaliya
Marka magaalada dhan hostage baa lagu haystaa.
Maya, hal su-aalan weydiin.
Oo dadkii One second walaala Zainab, Zainab, one second, one second.
Hal Okay.
Duuliyo, maa la odhan markaa citizenska, ma sheegaya anigu argagixisadan warwareegaysa, laakiin shicibkii magaalada afarta midha joogta maa la odhan karin afduub baa lagu haystaa markaas? Waayo qofkii hadlana waa la dilayaa ee yidhaahda dowladeydii baan doonayaa Somaliland. Kuwa kalena muxuu haytay xabsi baa lagu xidhayaa oo waxaa laleeyahay 3 sanaaba laydiin jarjaray. Marka meeday ileen waxaa sheegataan maamul baan nahay baan leedihiin, haddaanay argagixisid ku jirin waxay afduubashadan dhalinyaradii ku haysaan? I hope inaad su-aasheeda fahantay.
Waa mahadsan. Si fiican baan u fahmay inaan meeshan wax dimuqraadiyad leedahay kama jirto. Ma nidaam baa ka jira, nidaamkiina xoog iyo xabad baa looga saaray.
Ilaa haddana cuduud ciidan baa is hor fadhida. 99% dadkani waa dad dowladooda iyo maamulkooda taageersan. Shakhsi yaroo ka dhex hadlayna haddii argagixiso lagu noqonayo oo la xiray, waad garanaysaa Hargeysa meel ka xiritaan badan male. Ma argagixisaa joogta soo maamul Somaliland sooma joogto? Ma argagixisaa Somaliland soo kuwan dadka xiraya? De waa la xiraya. Hargeysa calan laguma qaadan karo, see calan Somaliland halkan kama shaqeeyo, ma garanaysaa?
Haya.
Mahadsantahay.
Waayo Dooliyow, Baseyna baa u daaya, waayo Seynab ku soco.
Ma hal su'aal baa weydiin. Siduu u arkaa Duuliya annaga maxay tahay hablo Dhulbahantaa wadankeygii degan oo Somaliland degan, waxaadna leedihiin shalay waad naga mid hayday, maantana waadna diidantiin. Waayahay, sideed u aragtaa niman baasha 5,000 iyo 10,000 ku qaata oo dowladda ka mida, qaar ciidamo ah oo in Cambaashe wataa jira oo 500 oo nin iyo waxa la sheegay, qaar baaba la sheegay inay ka badan yihiin oo iyaguna dowladdu ay gunaysaay lacag siiyaan? Dhulbahante badan oo wadanka nala degan baa jira. Dowladii dhinac baad kaga jirtaan, shacab ahaan waad u joogtaan, baac mushtar baad ku leedihiin, maxay tahay meel walba ciidamaad ku leedihiin. Annaga ka waran, sidee annagana dhinacna aad wadankeygii dhinac baad kaga nooshiin, annagana qofkii idinka hadla waad xidhansa, saad u aragtaa? Muudkaana gal.
Inaa horta waxa weye meesha Somaliland nidaam muxuu ahaa ii sheeg, muddo dheer dadkan wax kala dhexeeyeen, si walbaa laysu dhexgalay. Marka deegaanadeedii umaan ka saarnay kuwaad sheegayso, rag waxaa jira lacag Somaliland ka qaateen ilaa iminka, ama hub ku gada ama guryo ku dhista. Waxaana waa iska mashruuc. Annagu faa'iidadan faa'iidna deegaankaygina waa maamulanaa, beesha caalamka budgetkaygina waa ka qaadanaa. Dadkaa soo shaqaysanayana kuwaas waxay la mid yihiin kuwa dee Xamar idinka jiroo kale. Waa dad iska mushaar qaatayaal ah, iyagaa iska imaan doona. Kii xilka laga qaada waa iska imaan doona. Maalin maada arkin kii guddoomiyihii maxkamadda sare ee Laascaanood haysan jiray, xaggaas ka soo wareegay, wixiisi wuu la soo dhaqaaqay. Dee waa kaas, wuu iska yimid, cafis buu weydiis keliya, kitaab baa la mariyay. Idinku cafis baa dadka ku dhaafay, anagu kitaab baa marinay.
Waxa waaye wadamayn intaasaan kugu daraya. Ninka aad sheegayso wararka hoose waxay igu soo gaadhayay in faamiligiisa qafaalateen uguna hajabteen inaad reerkiisa laynaysaan hadduu iman waayo. Bal ku soco markaa, maxaa ka jira?
Horta dee dadkan dad ajnabi kale ama waa dad jife jife iyo qabiil qabiil iyo yaa is afduuban kara? Adigu eeg nimanka hadda Ciise Muuse ma is afduuban karaan? Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise miyaa is afduuban kara oo maaragtay is qafaalan kara? Ma dhici karto. Waxaas meeshaan dowlad kama jirto xoog leh, nidaam dowladeedoo fiican kama shaqeeyo, ciidan iyo awood ciidan unbaa ka jirta, qori unbaa ka shaqeeya meesha. Ciidana cid iskuma qofkii qof ku xadgudbaa dee wuxuu ogaanayaa in maaragtay laiska celinayo, ma garanaysaa? Marka cidna cid ma afduubanaya, dadkii soo goosan jira unbuu ka mid yahay, ma garanaysa?
Horta
Waay.
Waryaashiinow.
Su'aal baad weydiisay.
Horta niyow, horta dadkani waxaa lagu soo celiyay guurka. Guurka wax jira weeye, waa calaf weeye. Laakiin dadkii hore waxbay wax ku bixin jireen. Ninka ragga geesigaa la siisan jiray hablaha. Xaqiiq baan isku sheegaynaa. Gabdho Dhulbahante oo isaaqabo oo halkan jooga oo gobollada Somaliland kala jooga oo la qabaa jira. Nin ku dhaca aynu waxyeelo ma jirto, wallaahi oo bilaahi watallahi waa dhaaranayaa. Carkee waanu ka qabnaa, reero shishaanu ka qabnaa. Nin ku dhaca inuu saa u eegaa ma jiro dee. Haddaba waxa weeye kuwoogu way badbaadayaanoo rag dhaqan iyo raganimo iyo xiniyale baa dee qaba oo reerar biyuura ka soo jeeda dee. Kuweyna la hadlaya, kuweyna ee weelkan meel walba oo cidlaa la hoos jooga baa la hadlaya. Raalliga ahaada, aflagaadiga maahae. Reerka aa inanta siisanaysaan waa in reer difaacan kara uu yahay. War inanay ninaan ku difaaci karin ha u dhexine, isaga kaale. Haddaad mar mid u dhasho waa inaad garanaysa ninka ku qabadee, maku difaacan karaa mise kuma difaacan karo. Midh baa u dhashay, labaa u dhashay, ninkiina ma aqaanaad kule. Horta maqaldaa muudka ka soo bixi.
Waa salaamaya, hawl baan leeyahay.
Waay, eeg, waxa weeye iminka gabar suura walow qabaa ninka Jaamac Siyaad ii sheeg, maxaa la yidhaha garaadkan, maxaa la yidhaha shiino kan, maxaa la yidhaha kan dheere case ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Rag madax oo kale oo halkan dee joogo Dhulbahanto qabaa jira. Ninku dhaca inuu haweysto oo inuu waxyeelo dee ma jira dee, ma jiri karana. Laakiin kuweyna Gabadha reerkaa u dhaxdaa dee inaad ninkaa naftaada badbaadin karayn, dee intaad qorshaysato isaga soo dus, isaga soo baxa.
Waa duuliye waa su-aal baan waayey, ku soco.
Waar wuxuu ahaa dee shaqan yara ku jiraa buu yidhi oo dee mooy u baxay.
Har shaqana kuma jeedin, biskudhiiqu iska cunaayo oo kalluun ku cunaayo, wuxuu joogaa Boosaaso.
Miyo shuba maanay ka qaadin busku dhiiqan iyo marka laisku cuno kalluunka.
Waa waxay badhadu la kuusantahay dee. Waa shaqadooda, waa iga deg waxba weydiin.
Wallaahi marka waxa weeye walaal, markay xaalad dagaal jirto reero wax difaac.
Wallahi Adigoo raaliya ma can you talk about Las Anod in depth? Because waxa hadda reality noqotay oo dabadda usoo baxday inaa dadkan joogaba si hostiles loo haysto, oo imika inantan iyo inankii pictureka qura maaha, laba kalena la dilay. Also waa kuwan dhalinyaradii markay leeyihiin wadankeyga waan doonaynaa la xidhxidhayo, markay leeyihiin wadankeyga waan doonaynaa la xidhxidhayo ka qabato, because civilianskan dee dowladda Somaliland baa u responsible ah, ma garatay, meesha lagu haysto. Hadday noqoto maxay ahaydtay not only environmentkooda, laakiin waxaa layidhi macalma haystaan like food shortage iyo waxaas haya. And if haddaad wax information ka haysid.
Xaggee weeye, xaggee meeshaas?
Laascaanood bay sheegaysaa, Laascaanood bay sheegaysaa, dadkii xuurta lagu haystaa, qasab baa lagu hayaa, waa
Eeg walaal, horta dadka haysta waa dadkoogii. Iminka mas-uuliyadda nagama saarna, sababtaan kuu sheegayaa.
Koodiiba mise?
Mas-uuliyad horta maqal, eeg, iminka wax alyaal wax degmada Laascaanood ka dhacayoon mas-uul ka nahay ma jirto. Maxaad mas-uuliyad madax miiraan madaxiis ku saaraysaa? Nimankii odayaasha ee dhaqanka ah bay ku dabafeeleen, iyagoo system iyo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn haysta oo dowladnimo haysta bay diideen oo nimankaasay raaceen. Waa la mabda wey. Marka annaga maatino ma ahay, waxa maatida meesha joogtay lafteeda Al-Shabaab iyo argagixiso iyo huwan baan u bixiniba. Marka hadday maqal.
Ma garanaysaa markii hore Eeg, wallahi markii hore narrativekii lagu socday ee ahaa inaa Muuse la yara gilgilo ay wadanina partka ku ahaayeen, sheekadii 360 degrees U-turn bay noqotay. Hadda odayaashii macalaa sheegaysaan iyagiiba macal lagala wareegay meeshiiba, seen u ognahay realityga, ma garatay? Because even yesterday waxaan arkay iska.